Videogan waxaan hordhac kaga bixinayaa kooraska Computer Applications. Computer Applications waa kooras loogu talagalay ardayga in lagaga dhiso aasaaska computerka. Ardaygu kooraskan markuu dhameeyo wuxuu awood u yeelan doonaa ama uu yeelan doonaa xirfadaha asaasiga u ah ee isticmaalka computerka, si gaara applicationada sida maalinlaha loo adeegsado. Koorsadan ardayga wuxuu ku baran doonaa lix buug. Buugga koowaad wuxuu qaadan doonaa Windows 10. Windows 10 waa system software kaasoo naga saacidaya inaan computerkeena isticmaalo, noo fududeynaya inaan computerkeena wax ku save garaysano, wax ku daawano, wax ku qorano. Windows 10 la'aantii computerkeenan waxna kuma qoraneen, waxna kuma daawaneen, wax kuma save garaysaneen. Buugga labaad ardaygu wuxuu ku dhigan doonaa Word. Word waa application loogu talagalay in waraaqaha ama reportyada lagu qorto. Badanaana waxaa lagu qoraa waraaqadaha kasoo baxa xafiisyada dowladda ama goobaha ganacsiga. Excel waa application loogu talagalay xisaabaadka ama in datada lagu keydsado ama datada lagu analyse gareeyo. Buugga afraad ardayga wuxuu ku dhigan doonaa PowerPoint. PowerPoint waa application loogu talagalay presentationska, in wax lagu soo bandhigo, in lagu soo bandhigo qodobada muhiimka ah. Badanaa waxaa lagu adeegsadaa goobaha ganacsiga iyo goobaha waxbarashada. Microsoft Access waa database lasoo fududeeyey, qofka u fududeynaya ama uu ka saacidayaa inuu datadiisii ama xogtiisii uu ku kaydsado. Buugga ugu dambeeya ardayga wuxuu ku dhigan doonaa Publisher and Internet. Puntland College ugu kaalay course computer applications oo dhammaystiran, full practical ah. Wixii faahfaahin ah nagala xiriir lambarada xagga hoose ku qoran ama nagu soo booqo xafiiskeena ku yaala agagaarka Masjid Rashiid, dabaqa Karama, ex Karama, hadda ay degan tahay shirkadda Super, qaybtiisa kore.